Muhim ii ah amniga wixii la xiriira. Wadaadaa laga sheegay qur-aan qulhullu ku dhan yahay. Waxaan aaminsanahay amniga haddii wax laga qabto inta kaleo dhan inay hagaagayaan. Amniga haddana haystana waa amni iska cado, dhibaato kale iyo qabaa'il iyo mushkilaad kale maahan. Ee waa cadow argagixiso ah oo khawaarij ah yaa halkan noo fadhiya, oo guryihii noogu jira, oo duurkii noogu jira, oo baabuurtii nala saaran, oo baararkii nala fadhiya. Aniga marka waxaan jeclaan lahaa runtii caqligii Xamar caasimadda iyo dadka degan meeshaanuu maanta fadhiyaa. Waxaa la rabaa caqliga inaad soo aruursaan sidii magaaladan Al-Shabaab looga cirib tiri lahaa. Lama rabo keliya in laga saaro, lama rabo in la sifeeyo, waxaa la rabaa in la cirib tiro oo salka loo jaro. Sida salka loogu jari karana waxaa weeye nin kasta inuu soo sheego, qof kasta magaaladan jooga inaad keentaan aqligii looga dhaadhicin lahaa inuu soo sheego. Qofka uu Shabaab ka ogyahay ma ahan keliya, xataa qofka ku tuhmayo. Dagaaladii sokeeya waxaa maqli jiray intuu noqon lahaa ree hebel baxsaday, ree hebel qalad ku dhintay ha noqdo. Marka Shabaab intii uu ciyaar ku baxsan lahaa, qaar dadka magacaan ka bixino. Waxaa laga yaabaa Shabaab dagaalkiisa in dadku siyaabo kale loo kala aaminsan yahay. Aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan in qabiil lagula diriro iyo qabaa'il. Adduunka waxaa la yidhaahdaa argagixisadu dowladaha waa ka adag tahay, laakiin argagixisatada qabaa'ilaadka ka adag iyo shacabka. Tusaale fiican hadda waxaa Ciraaq. Ciraaq markii Maraykanku yimid wax laga qaban waayey oo nimanka Alqaacida yimaadeen oo sunnigii iyo iyagii maarata maxaa dhex maray oo sunnigu soo dhaweeyey. Markii dambena isla sunnigii inay dadkii ka laayeen dheergaradka ahay oo sida hadda Xamar oo kale iyo waddanka kale baad weydiisan iyo waxaasay bilaabeen. Markii ugu dambeysana sunnigii iyo qabaa'ilkii iyo wixii waa lagu kacay, maaragtayna salkaa loo jiro. 7 sano hadda Ciraaq kama dhicin wax qarar haddaan qaadanayn 7 sano. Marka Shabaab qofkii qabiil kula dareeri kara, midkii dowlad kula dareeri kara, midkii adeerkiisa abtigiisa ay dileen oo dakaan ahaan u raadsan kara oo la dareeri kara, qof kasta oo Shabaab la dareeri kara, aniga waxaan jeclaan lahaa inuu dagaalka qaybtiisa ka qaato oo dagaalka uu dhab naga noqdo, oo sida hadda duurka ay raga ugu jiraan oo kale duurka loo wada galo. Sheekh Cumar hala noqo oo Sheekh Cumar oo kale alla soo laaban. Dagaalka sida Sheekh Cumar in loo galana lama rabo, sida Yaxye in loo seexdana lama rabo. Haddaan la hurayn Sheekh Cumar roon waxyar. Marka raalli ahaada, waa iska qalbi furanaayo. Sida saxda ah may Afrikood maaha. Aniga dagaalka qabaa'ilka in lagu gaabiyo uma arka wax ceeba inay tahay, sababtoo haddaba dagaal qabaa'iluhu ku jira Shabaabka. Waxa ka socda Hiiraan waa qabaa'il uu la dagaalaa, dad uu la dagaalayaa, in dheergaradkoodii uu leenayaa. Marka aniga Afrikoodna maaha, waa sax dagaalka hadda lagu jiro waxaan qabaa in qabiil ahaan lagula diriro.
Maanta waxaan halkaa idinkugu yeernay uu maamulka gobolka Banaadir idinku casuumay kulankan wadatashiga ee labada maalin ah. Kulankan labada maalin ah waa ka duwan yahay kulamadii aan ugu yeeri jirnay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uga duwan yahay wax kale ma ahan. Sanadkii hore waxaan isla dhammaynay oo qaar badan oo idinkeeda kamid a ay goobjoog ahaayeen, kuwana ay la socdeen, in gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho aan ka fikirno horumarinteeda markii laga hadlayo inay noqoto talo la wada leeyahay. Taas waxaan kasoo bilaabnay marka 17-ka degmo iyo saddexda deegaanba. Waxaan la soo tashanaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo degmooyinkaa joogtay. Ugu dambeyn hoolka maanta aan joogno ayaan waxaan kusoo bandhignay wixii kasoo baxay wadatashiyadaa halkan aan ku gunaanadnay. Waxaana halkan kasoo baxay marka bayaan la yidhaahdo bayaanka wadajirka ah ee higsiga Muqdisho oo 2040-ka ah, oo dukumentigan hadda idin horyaalla ah oo halka beej ah. Bayaankaasi halkan ku qoran oo ah hiigsiga fog ee 2040-ka loogu talagalay Muqdisho waxuu kasoo baxa wadatashigaasi fog. Sidaad dareemaysiin 2040-ka marka waqti fog waaye runtii. Waxay u baahan tahay marka hiigsigaasi in loo diyaar garoobo oo qorshayaal 4 sano iyo ma arkaysa lamida loo diyaariyo. Kulankan maanta halkan markaan u joogno waxa ay tahay 4ta sano ee soo socota ee 2023 ka bilaabanayso, si waafaqsan hiigsigaas waxaan rabnaa inaan furno talooyin ku aadan halka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho 4 sano kadib ay ahaan karto. Runtii hiigsigaani oo ay ka qayb galeen dad aad u tiro badan ee magaalada Muqdisho ah oo qaybaheeda kala duwan lahaa, waxaad ku arkaysiin 2040-ka dadka magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen ama hiigsi u ah.
Ayagoo maamulkooda markaasi kaashanaya oo gacmo wada jira wax ku qabtaane magaalada Muqdisho cadaalad oo laga helo, dadka joogan iyo cadaalad helaan inay arkaan, Muqdisho oo xasiloona amniya markaa inay ku noolaadaan oo helaan, Muqdisho oo dadkeeda, degmooyinkeeda iyo heer gobolba laysku doorto, dadku ay wax doortaan inay helaan oo ay arkaan, Muqdisho oo matalaad siyaasadeed hesho oo labada aqal kuraas ku hesha inay arkaan 2040 ka hor. Sidaasoo kale inay arkaan Muqdisho nadiif ah oo ah bey-ag cagaaran oo ma arkaysaa nadaafadeedu aada u sareysa markaa inay arkaan, Muqdisho oo dadku u leh, dhammaan dadka Soomaaliyeed u leh fursado dhaqaale, oo qof kastoo magaalada Muqdisho jooga fursad dhaqaale uu heli karo, ganacsi uu ka furan karo, shaqo abuur uu heli karo oo dadku u sameeyin markaa in la helo, oo hal abuur leh oo markaa daryeelku hagaagsan yahay. Muqdisho caruurta u fiican, magaalo caruurta iyo waayeelka u fiican magaalada inay noqoto, socodkeeda badqabkeeda uu hagaagsan yahay, magaalo isku socodkeedu markaa uu sahlan yahay oo transport ma arkaysa mobilitygu uu sahlan yahay, magaalo markaasi cimilada la qabsato oo iskaashiga ma arkaysa dhiirigeliso, muhiimad gaarana siiso, ka faa'iidaysa tiknolojiyada casriga ah dunida hadda ay gashay. Magaalooyinkii waa laleeyahay magaalo smart yaa la rabaa in tiknolojiyada laga faa'iidaysto. Magaalada noocaas ee hiigsigaasi dadka Muqdisho ay 2040 u dejiyeen ayaan waxaan rabnaa dadka halkan isugu yeernay inay taladii iyo howlihii lagu gaari lahaa magaalo saas oon ka sheekayn in talada aan aruurino. Dowladnimadu ma ahan keliya xafiisyada inta joogta, dowladnimada waxa ay tahay markaa wadajirka dadkii iyo markaa dadkii xafiisyada jooga isku taga. Taladaasaan waxaan rabnaa marka inaan aruurino. Taladaas wixii ka soo baxana waxaan rabnaa inay magaaladan iyo gobolkan ay u noqoto qorshe. Dadka magaalada Muqdisho jooga ee hadda intaan hadda meesha joogto ay matalaan waxaan rabnaa inay ogyihiin waxaan qabanayno, nagula xisaabtami karaan oo dhihi karaan intaasoo talaha idin siinay maxaa ka soo baxay. Guud ahaan marka waxaan dadka halkan isugu yeernay in taladaa ka aruurino. Waxaan idinku tabaynaa inay idinku jirto aqoontii dowlad dhiska ahayd iyo nuuc walba lahayd. Marka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo berri intaan isla joognin talooyin badan aadna sii doontaan. Waxaa maamulkii sare ee gobolka nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda hadda joogo, gudoomiye Caliyare, oo noo furi doono shirkeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa berri in guddoonka kale ayagana ay nagu soo biiri doonaan si ay markaa taladii halkan laga aruurshay maanta ay ayaguna u dhageystaan, oo aan rajaynayno inaad fariimihiina gaarkaana markaa la wadaagi doontaan, halkaana lagu qori doono. Waxaan jeclaa marka inaan intaas guud ahaan introductionkii marka aan uga baxo.
Maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ay weheliyaan saraakiisha booliska sida taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliya ku-xigeenka Weliyow Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta amaro adag duldhigay dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoo sidoo kale furay isgoosyada Bakaaraha ilaa Balaagsi oo ay dadka waratada ah si weyn ugu ganacsanayeen. Taliya ku-xigeenka Weliyow Cadde ayaa sheegay in amni ahaan ay dhibaato weyn ku qabeen ganacsiga waratada hareeraha laamiga.
Waddadan halbowlaha ah ee xalay howlgalka laga fuliyey, ee dadkii degnaa laga wareejiyey, laga soo bilaabo isgoyska Bakaaraha ilaa isgoyska Balaagsi, dad shacab ah ayaa ku ganacsi jiray. Waddadan waxaa lagu talagalay in lagu safro, gaadiidku inay maraan. Annaga amni ahaan dhibaato weyn aan ku qabnay. Markii meesha deb ka kaco, markii dad tuugaah oo naloo soo sheego, waddadan totally lama isticmaali jirin. Sida guddoomiyaashu sheegeen, waxaan codsanaynaa dadka shacabkaa ama digniinba u diraynaa dadka shacabkaa ku ganacsanayay, waddadan laguma talagelin lagu ganacsado. Qofkii raba inuu ganacsi samaysto, meelaha ama guri inuu dukaan kiraysto ama inuu bakhaar kiraysto, waddada hareeraheeda iyo waddada dhexdeeda cid maanta laga bilaabo loo oggolaanaya haba yaraatee ma jirto. Dadka shacabka ah ee ku ganacsan jiray waxaan ka codsanaynaa meel kale ku habboon oo waddada dhexdeeda ahayn inay ku ganacsadaan.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa sheegay gaadiidka xamuulka ah ee badeecadaha u wada suuqa weyn ee Bakaaraha ay caqabado badan kala kulmayeen isticmaalka wadadan, balse maanta wadada xiriirisa isgoosyada Balaagsi ilaa Bakaaraha ay tareello isku dhaafi karaan, iyagoona sidoo kale uga digay dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka haddii aysan u dhaga nuglaanin amarka maamulka in ay kala kulmi doonaan ciqaab sharciga waafaqsan.
Waddadii waa furnay, alxamdulilaahi. Maanta waxaan aaminsannahay tareelayaasha dekedda ka soo baxaa inay ayagoo isdhaafaa mari karaan, laakiin waxay u baahan tahay ku sii hayn in sida lagu sii haayo. Saas aawadeed waxaan rabnaa ka maamul ahaan iyo ka amni ahaan annagoo iskaashanayna haddana inaan saas uga sii howlgalno haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga dirno dadka ku ganacsanaya haddana hareeraha taagan, inaan u sheegno in waddadan loogu tala galay in gaadiidku ay maraan, loo dhisay, qarash badan loo geliyey, ganacsigu goobo ganacsiuu leeyahay. Wixii ka fursan waa ah waxaan rabnaa jidcadayaasha hoose inay u degaan, laakiin waddadan laamigaa marna ma oggolaa doonno in ay soo istaagaan oo lagu ganacsado, marna ma oggolaa doonno. Cidda aan kula kulannana waxaan marsiin doonnaa, annagoo hay'adaha amniga u kaashanayna, ciqaabka ay qof walba leedahay. Ma oggolaa doonno, habeen maalin waa u taagnaa doonnaa.
Shaqadaanu hadda ma aysan bilaabanin, laakiin waxa ay bilaabatay xalay. Anigiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaago iskaashanayno inaan waddadan ka wada shaqaynaynay siday ugu soo noqon lahayd marinkii loogu talagalay iyo ujeeddadii ay lahayd. Runtii alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo ugu mahadcelinayo allihii na karansiiyey in maanta waddadii sidaan ay ka qurux badan tahay. Xaqiiqatan haddaan u soo jeesto ganacsatada ku ganacsanayso hareeraha laamiga, runtii meeshaan may ahayn ujeeddadeeda in lagu ganacsado, laakiin ujeedkeeda waxa ahayd oo loo dhisay in gaadiidka iyo dadweynaha dhammaan ay isticmaalaan. Runtii cid kasta oo aan ugu nimaano ama aan ku aragno ama ku lug leh waddadan ku ganacsanayso, runtii waa mari doonaa tallaabo waafaqsan sharciga.